Xaaladda guud ee amni, gaar ahaan adiga waxaa kamid tahay xildhibaanada safka hore dagaalka tegey ee la dagaalanka Al-Shabaab ugu cadcaddaa, hadday noqon lahayd deegaanada aad ku aaminsan.
La yiraahdo soo afjarid iyo gaatiin iyo subaxda salaada aan ku waaberiysana iyo galaboodka casiroodka aan gelina iyo baabuur qaraxay aan kasoo buuxina aan gelina iyo annagu wax ma qarxino.
Waxaa jira istaraatiijiyadda ay isticmaalayaan ayaga maadaama ciidanka
Saraakiishii hore way duqoobeen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee muxuu ahaa 77 dagaalka qayb gala, dadkii o dhan way duqoobeen, shakhsiyaal yar yar ayaa ka dambeysay.
Sacad u diiday, Jubbaland aysan imaanin, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, haddana uusan dhicin shirki, sababt maxay tahay?
Mar haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaas wacay la diidan yahay in loo yimaado oo lala gareytamo, haddii tabasho ay jirto tabashadaas meesha lagu xaliyo, meesha jirteed inyow hadday ay socoto inyow wax ay halaysa mooge wax kale kuma
Tabashooyinka hadda maamulada qaar ay leeyihiin qaabka waxa loo wada sax maa kula muuqataa mid ay ku gar leeyihiin maamul goboleedyada?
Afarta iyo laba yaa la raaca, afartaa la raaca sida caadiga ah oo caalamiga ah, waxaa waaye oo internationalka oo adduunyadaas ogolaan karo.
Waxaan ognahay magaalada Muqdisho waxaa ka taagan buuq dhowr jeer dhacay, dhulal dowladdu ay tiri ha laga kaco, dad shacaba ay buuq ka dhex taagan yihiin. Ma ku baxdeen oo guddigiin maadaama shacabka wakiil ka tihiin?
Waqtigeeda in la joogin ay ila tahay aniga, in waqtigeeda la joogin xilligii dadka la barakicin lahaa in ama guryahanaan u baahanahay ka baxa la dhihi lahaa in la joogo.
Dowladda Xasan Sheekh waxaa labadeeda xilli hadda, tii hore iyo tanba, waxaa kamid ah xildhibaanadeeda. Waxaan ognahay xilligii horena saan oo kale ayaa xaaladaha dhulka looga qaylinaya, haddana waa laga qaylinaya. Maxaa dowladdan tusay?
Dee nasiibka qofkii nasiibkiisay ku dhacday. Mar haddii maalinteeda xil qabata waa dhul laga qayliyo, dabcan wax unbaa jira.
Wadankii waxaa jira musuqmaasuq baahsan, waxaana daliil kuuga ah in musuqmaasuq jiro. Dowladdiya waxay qaranaysaa in ciidamadii Danab raashinkii loogu talagalay la musuqmaasuqay.
Waa jirtaa dabcan, dhibaatooyin badan waa iska jirtaa. Dalkan dal burburi oo muxuu ahay dhibaato badan ay ka jirta waaye. Guddigii musuq maasuqo lama dhisin, haddii la dhisin guddiyadii lakala diriyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala diriyay galay.
Maxaa ka badbadaysa dowladihii bixinaya deeqda sida Maraykanka oo bixinaya Danab raashinkeeda, wuxuu caddeeyay in la musuqmaasuqo?
Waxyaabaha Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya ku eedeynayeen oy leeyihiin waa lacag oo mushaar qof ah, qofna mushaarkiisa lagama musuq maasuqi karo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.